Xeradan dhexdeeda 28kii sanona soo dhaafay subaxyal badan ayaan ka soo qayb gallay boolis howlgelaya, laakiin maantay maalintii koowaad anu aan ka qayb gala weeye hub dadka lagu dhibayey oo laga soo wareejiyey gacantii kuwii dadka ku dhibayey, laguna soo celiyey gacantii xaqa u lahayd ee ammaanka ee booliska. Ilaah baan uga mahad celinaya Ilaahay na gaarsiiyey in aan la kulanno oo ka soo qayb gallo xaflad lagula wareegaya dhibwadayaashii hubkii dadka ku dhibayey islaamka ah, lagu hubkaasi oo gacanta loogu celiyey gacantii u xaq lahayd oo gacantii ammaanka. Qodobka intaasaan kaga tagay. Qodobka labaad, maxaa diinteennu ka qabtaa hubka aan la qaadanayo, dadka lagu argagaxgelinayo, hantidooda lagu fulanayo, ammaanka lagu khalqagelinayo? Maxaa diinteennu ka qabtaa? Rasuulkeennu wou tilmaamay calayhi afdal salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Man akhada silaaxa calaynaa", ninkii hub noo soo qaata haddaan ummatul Maxamed, falaysa mina, ummadda Nabi Maxamed ka mid maahan. Qofkii dadka masaakiinta ee burburka ku dhacay ee adeeganaya ee danahooda raacanaya hub intuu qaato ku argagaxgeliya, wax ku waxyeeleeya, hantidooda ka qaata, wuxuu ka baxay seeraha ama xaydaabka islaamka. Qodobka labaad waxa weeye waddooyinka magaalada soo gala iyo kuwa dhexdeedaa qofkii hub qaata oo hubkaas ku waxyeeleeya hadduu dilo oo dad uu ku dilo, xukumkiisu waa lugya gacan in la gooyo, 3 maalmood dibadda oolaado, markaa bacdigeedna la aaso. Hadduu wax dilo, hantina qaato, lugya gacan baa la goynayaa. Marka hore waxa weeye, cafwan, waa la dilayaa, 3 maalmood dibadda oolaanayaa. Marka waa markuu wax dilo waxba qaadan, waa la dilayaa, 3 maalmood dibadda oolaanayaa, dadkoo dhan baa arkaya, meel xafladoo bannaana la dhigayaa, markaa bacdigeed baa la aasaya. Hadduu wax dilo, hantina qaato, hantida waa laga qaadayaa, lugya gacan baa la goynayaa, markaasaa la dilayaa, 3 maalmood dibadda oolaanayaa, markaa bacdigeed baa la aasaya. Hadduusan wax dilin, xoolo kaliyuu qaatay, xoolaha laga qaadayaa, lugya gacan baa la goynaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo, maanto ay taariikhdu tahay bisha koowaad 1deeda sanadka 2022-ka, waxaa maxkamadda u soo gudbay galdacwadeed ku saabsan dalbasho maxkamadda laga dalbanayo hubla wareegis si waafaqsan qodobka 182 iyo qodobka 183 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka afraad ee xeerka la dagaalanka khamriga dowladda Puntland. Maxkamaddu markay aragtay qoryaha ku qoran galkaas oo tirsigooda guud uu yahay 21 qori oo kala ah AK oo 17 qori ah, qoryaha noocooda loo yaqaana faalka oo laba qori ah, kaarabiin hal qori, baasuuki hal qori, Brown 50 hal qori, laba bumbo iyo laba boosh. Maxkamaddu dhammaan hubkaas aan soo xusay waxay u xukuntay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, waxayna maxkamaddu xukuntay in dhammaan hubkaas lagu wareejiyo gacanta dowladda si waafaqsan qodobka 182 iyo qodobka 183 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Intaa waxaan ku darayaa, tani keliya ma ahan middii ugu horreysay ama middii ugu dambeysay oo aanu ay maxkamaddu samayso, ayadoo mar walba laga duulayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo la dagaalanka khamriga iyo maandooriyaha iyo furashada telefoonada. Maxkamaddu mar walba waxay xukumi doontaa qori walba oo maxkamadda la hor keeno kaasoo lagu hayay khalkhalgelin amni gobolkan oo qofka isticmaalayay uu isticmaalayay hab aan loo ogolayn. Maxkamadduna sidaas ayay ku xiran tahay. Qoryahaasna waxay maxkamaddu ku wareejisay gacanta dowladda Puntland. Maxkamadduna waa inoo xiran tahay.
Maxkamaddu aad bay u mahadsan tahay, maxkamadda darajada koowaad oo xukunkan riday qiimaha badan oo alaabtan hubkan halkan horteenna ayaa lagu xukumay. Horey baan uga dignay dadka hubka magaalada la dhex mara. Kuwani waa kuwii muxaaribiinta sida shiikhu aayadda ku dul akhriyahayey iyo kuwii fasaadka ka shaqaynayey oo argagixisadu soo adeegsatay oo maandooriyaha. Hadda argagixisadii Al-Shabaab waxay u rogmadeen khamri, khamrigay u rogmadeen, waxay u rogmadeen siday awalba qaswadayaal u ahaayeen. Qaskooda awalba waa ka shaqayn jireen, laakiin luuqado kale awal isticmaali jireen. Magaalada tan hadda waxay gobolkan u beddesheen khamrigii. Khamriga la keeno oo magaaladan lagu fasaadiyo Ma aha khamri raqiis ku yimaada. Marka Addis Ababa la joogo, hoteelada five starka $100 bay ku joogtaa dhalada wiskiga ah oo nimankaan ay $10 gadaan. Waxayba hadda ka sii gediyeen, waxay u sameeyeen inay yidhaahdaan ninkii aakihiisa haysta iyo booshkiisa waa lacag la'aan meelaha lagu gado. Waxa weeye marka waxaa la rabaa dadku inay ogaadaan waxa kan waa duulaan kale. Waxaana duulaankaas soo qaaday argagixisada. Argagixisada lacagta bixisa, iyadaa soo qaada, iyadaa dadka u soo dhiibta, iyadaa furta tiri. Qodobkaas ha lala socdo. Hubkaani waa hub argagixiso laga qabtay, dowladdaana la wareegtay. Waxaan kaloo dadka Gaalkacyo u sheegaynaa, hubkaan hubka ku dhex gabanaya oo dadka akhyaartoo magaaladu ay wataan, qofkii magaalada hub lagu qabtaa akhyaar nooma aha annaga. Ama oday ahow, ama ganacsado ahow, ama dhallinyaro ahow, ama jinni kale ahow, magaalada ciidamadu waxay amran yihiin qofkii hub ay ku qabtaan sidaasoo kale maxkamad loo saaraya, lagu celin mayo, waa laga qaadaya. Dadku hubkooda ha haystay, cid hub haysataa. In hub qof shacbi haysta waaba xaaraam sideedaba, oo dee burburkaa inoo keenay. Laakiin kii haystow, annagu gurigaaga kugu soo dhicin mayno, gurigaaga ku hayso oo ganacsigaaga ku hayso. Waa dadka loo ogolaya hubka inay haystaan, shirkadaha iyo waxyaalaha la mid ah iyo odayaasha akhyaarta ah iyo guryihiinna ku haysta. Magaalada cid hub la mari kartaa ma jirto. Qofkii magaalada hub la maro, hodda ka hor baanu amarkeeda soo saaray guddiga amniga shirkiisii, bil masale baa laga joogaa. Ciidanku waa mahadsan yihiin, waa fuliyeen taladoodii. Kanna waxaaba lagu qabtay alkolaystayaal iyo kuwa dadka ku dhibaya. Waxaa la rabaa marka alkolaystana xeer baan ka dejin. Alkolaysta waa la dilayaa. Ciidanku waxay amran yihiin halkaa inay ku dhuftaan wejigaa. Alkolaysta ummaddeenna ma aha, falaysa minna, naga mid ma aha. Wuxuu u shaqaynayaa argagixiso. Haddii la soo qabtana maxkamadda argagixisadaa la saaraya. Inta argagixisada la marshaa la marsiinaya qofka khamro lagu qabto. Hubkiisana dawladdaa iska leh. Dadka waxaa la rabaa inay ogaadaan Al-Shabaabkii aan halkan kula dagaalanay wuxuu hadda soo maray laba arrimood. Labadaa ciddii tilaabadeeda lagu arko waa argagixiso, ogaada. Waa go'aan baan ka leenahay. Kow waa khamriile. Khamriile waa Shabaab. Calidheeraa xukuma. Dhaqanka Calidheera aan kula dhaqmi lahayn baanu kula dhaqmaynaa. Alkolaysta waa Al-Shabaab, dadku ha ogaadeen, iyo nin khamro gadaya. Labo, kan labaad waxa weeye kuwa baabuur dhacidda. Waa mashruuc isaguna. Ayaa waxaa soo kordhay in baabuurta la dhaco oo wiilal yaryar baabuur ay la cararaan oo meelaha lagu soo gato oo baabuurkii la waxeeyo, oo iyaduna waa fidno labaad oo la rabo dadka in la dhex dhigo. Al-Shabaab baa mashruucaana wata. Labadaba ha la ogaado. Wiilkii gaari dhacoo lagu qabtow, meeshii gujis uu maray iyo jeeri baad maraysaa, wallaahi caskaa tegaysaa. Inaan haabartaana kaa daba iman karin, aabbaana kaa daba iman karin. Kii khamro lagu qabtowna ogow, haddaad dagaalantana waa lagu dilin, haddii lagu qabtana caskaa lagu geynaya.